Sacad Muuse xisbiga uu soo saaray waanu leeyahay, waxay ka doonayaanna way ka helayaan. Shaki baa igaga jira in badani inay xisbiga laftiisa u codaysay. Haa, xataa qaar badan baa shaki iga jira inay madaxweynaha laftiisa u codaysay. Qodob ay ku celceliyaan oo ah dadkii xisbiga la soo baxay ayaa ay ka hadlaan wax magac noocaa u eg. Horta dadkii xisbiga la soo baxay dee waa kuwan jooga ee halkan farfadhiya ee gobollada jooga ee degmooyinka jooga, bal iyagu dadkay u jeedaan, kuwa xisbiga la soo baxay ay u jeedaan ee leeyihin kuwa ay balaa cayimaan ama kuwii xisbiga u codeeyey, dee waa kuwa halkan fadhiya. Haa, aanu idhaahdo afkay ka dhowrayaane, ila meelaha kale way ka yidhaahdaane, qaarkoodna hore u yidhahdeene, waxay u jeedaan xisbigay doonaya iska hor keenaanoo burburiyaanoo madaxa isugu dhuftaanoo Sacad Muuse magac dheera isticmaalaan. Haa, Sacad Muuse xisbiga uu soo saaray waanu leeyahay, waxay ka doonayaanna way ka helayaan. Soo intaa un maa waxay ka doonayaanna iyo waxay ka rabaanna iyo waxay ka mudan yihiinna way ka helayaan. Taasi intaasay ku egta baan filaya. Laakiin iyagu bal xisbiga ma jeclaya inamadayna ku fogaadee, ma hal cod wax ka badan bay ku lahaayeen haddii xataa lahayn. Qaarkood horta cod mabay codaynba, anaa ogo mabay codaynoo deegaankoodiiba may teginoo halkanay joogeenoo madaxweynaha ayaa yidhi waar ha tegina idinka deegaankiina, dadku waa idinka sasaya, waa idinka yaacaya, haba teginayo. Laakiin kuwa codeeyey ma hal cod wax ka badan bay lahaayeen? Waa kuwa ninka yidhi anigu laba cod baan leeyahay ama saddex cod baan leeyahay ama afar baan leeyahay ama dadkan ka duwanay. Inta aad leedihiin aynu leenahay baa nin waliba leeyahay. Shaki baa igaga jira in badani inay xisbiga laftiisa u codaysay. Haa, xataa qaar badan baa shaki iga jira inay madaxweynaha laftiisa u codaysay. Shaki badan baa qaar badan igaga jira. Anugu de hadda hebeliyo hebeliyo hebelo kuwaa ma odhanayee, dadka meelaha ka hadlaan ee ka hadlaya